Salaamullaahi calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijkii aan ku magac darnay caafimaadkeena, caawa qeybtiisii labaad. Mowduucii hore wuxuu ahaa sideen u maareyn karnaa dareenkeena. Caawana waxa aan hortaagana oon rabnaa inaan sharaxno sideen u maareyn karnaa fakarkeena. Fakarkeenna haddii uu hagaago, wuxuu hagaajin doonaa caafimaadkeena. Haddii uu halaaba, uu hagaagi waayana, waxa uu dhibaateyn doonaa caafimaadkeena. Caawa waxaan rabaa marka inaan dul istaago hab fakarkeena, labada nooc uu yahay, midka taban iyo midka togan, iyo sidoo kale sida ay u maareyn karno. Waxaas waxaa ka horeyn doona labadaas. Marka sidee fakarkeena saameyn ugu yeelan karaa caafimaadkeena? Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena caafimaadkeena iyo Shukri Fiican. Awalan horta waxaan rabaa inaa isweydiisaan sidee fakarkeena, fakarka annaga aan fakarayno, caafimaadkeena saameyn ugu yeelan. Waa maxay fakar? Sideese caafimaadkeena saameyn ugu yeelan karaa? Anigoo soo koobaya, waqtigiinana ilaalinaya, waxaan rabaa inaa isweydiisaan horta waa maxay fakar, sideese saameyn ugu yeelan karaa nafteena. Fakar waa ognaa, maskaxdeenna waa sababkaan u fakarno, simply, wax weyn maaha actually, laakiin sidee caafimaadkeena saameyn ugu yeelan karaa fakar? Yes, maalintii kumanaan kun u fakar ayay maskaxdeena na siisaa. Kuwana waa taban yihiin, kuwana waa togan yihiin. Haddii marka aanan garanayn sida aan maaragtay u maarayno labadaa nooc, waxaa dhici karta inuu caafimaadkeena maaragtay saameyn ku yeesho. Bilmathal, waxaan ka fakerayaa maantoo dhan ama qof kalaa fakar isiinaya, fakarkaasi fakar fiican maaha. Wuxuu saameyn ku yeelan doonaa dareenkayga. Marka uu saameyn ku yeeshana, waxaa imaan doonta inaan walwalo, inaan fakaro, inaan murugoodo, inaan xanaaqo, inaan si u noqdo, because fakarkaasu fakar fiican maayan, waa iska qaatay. Haddii marka uu dareenkayga saameyn ku yeeshana, waxaa imaan doona ficil aan fiicnayn. Haddii ficil fiican uu ficil xun yimaadana, waxaa imaan doona inaan go'aamo khaldan aan qaato. Simply, dadka waxay u haystaan keliya in cudur dadka ku dhaco, uu xanuun ku dhaco, ama malaariyo ama tifow, ama sida Soomaalida hadda maaragtay Soomaaliya jooga maalin kasta loo sheego. Laakiin xanuunada cudur inuu yimaado waxaa ka horeysa in saameyno kale, saameyno badan ay nafteenna ku yeeshaan markii aan si xun u fakarno, markii dareenkeenna aan xakameyn weyno. Waxyaabahaasoo dhan waxay keenaan cudur. Taasaana keenaysa in barnaamijkan aan maaragtay isku dayo inaan duubo, waqti ku bixiyo. Haddaba marka adiga isweydii meeqo fakar oo aad dad ka qaadatay ama qof kale kuu sheegay ama social media kasoo heshay ee naftaada saameyn ku yeeshay. Hadda laftirkeeda aan kula hadlayo, bal xasuuso maxaa ka dheeftay inaad fikirkaa qaadato. Intaasaan rabaa caawa inaan idin xasuusiyo. Macnaha dadka qaar uma haystaanba social medias ay joogaan waxyaabaha loo aqrinayo ee dadkaa u sheegayaan ama hadlaya ama maaragtay fakarada ay idiin sheegaan, markii aad qaadataan saameynta ay naftiina ku yeelan karaan. Qaar badan aan fahamsanayn, inaa fahamtiinaan rabi lahaa marka. Please and please, okay, aniga hadda idinla hadlayo waxa idiin sheegaya, haddii aa u aragtaan inay dhibaata ku tahay naftiina, fadlan ha qaadanin, isaga tag. Caawa intaasaan rabaa inay, okay, labada nooc ee fikir, midka taban iyo midka togan, sida ay saameyn naftiina ugu yeelan kartaan rabaa inaan idiin sheego. Maxaa yeelay fakarkiina waxa uu furo u yahay noloshiina. Haddii maskaxdiina qof kasta ay dhex gasho, wixii laydiin sheegaba aa qaadataan, waxa u furteen noloshiina, wax kasta ay doonaan inay ka samaysan karaan. Fakarka togan waa positive thinking. Dadka haddayna saas u fahamsanayn, waxa Soomaaliga qaar togan ma fahmayan. Togan waxa wanaagsanaa la yidhaahdaa, tabanna waxa xun. Haddii fekerka togan marka positive thinking, ama adiga ku feker ama qof kale ha ku siiyo, haddii aad haysato, waxaa hagaajin doontaa noloshaada, waxaa xallin doontaa dhibaatooyin badan ee kugu soo food lahaa. Bilmathal, social media oo kale, waxaa laydinka gadaa maalin kasta aragtiyo kala nooca idinkoona fahamsanayn. Kan xitaa gadaaya ma oga, mid baa meel iska soo istaagaya, wuxuu ku nacsiinaya, wuxuu isku dayayaa qabiil waxba kuu dhimin ama qolo inuu kaa dhaadhiciyo inay qabiilkaaga ama qoladaada necib yihiin. Soo adigu waa qaadata fikirkaas. Marka aad qaadata marka fekerkii xumaa ee fakarka taban, negative thinking uu kaa gaday moogtahay, waa qaadatay. Markaa qaadato, waxaa imaan doonta inaad si xun u fakarto, inaad xumaan qofkii ama qoladii aa u qaado, inaad maantoo dhan ka fakarto wax aadan adiga shuqul ku lahayn, nacayb, xumaan. Mar haddii maskaxdaada qofkaasi dhex dego ama qoladaasi, waxaa raadinaysaa xumaantoodii, waxaa raadinaysaa maalin kasta inaad dhibaatayso.
Noloshaadii dhan waxay noqotay kaka, waxba kama dheefin adiga. Marka waxaad u taagan tahay dagaal aan cidna kuu ogeyn, shaqana kuma lihin. Sidoo kale fikir siyaasadeedka maaragtay social media yaalla hadeer ee nacaybka ku samaysan, qof madaxa iyo qof kale aa ishaayo, waxay isku haystaan waa awood. Adiga shaqa kuma lihin, aniga iyo adigaba shaqa kuma lihin. Waxaad isku dayaysaa labadaa qof midkood inaad nacdo. Maxaa ka dheer? Because dadka hadhow waxaas qaybsanaya, adiga shaqo kuma lihid. Kuwa yarka iyaga u shaqeeya, u qayliya, meelaha uga qayliya maahane, inta kale waa ka qatan yihiin. Awooddaa la qaybsada shaqa kuma lihid, lacagtaa la qaybsada shaqa kuma lihid. Adigu shacbaa tahay, maatiyaa tahay, maskiinaa tahay. Waxaa lagu geliyey cunfi iyo caro aadan shaqo kulayn, because markaa carooto oo xanaaqdo, walwalaa imaanayo, walbahaaraa imaanayo, xanuunaa imaanayo, waxba kama dheefin. Sideedaba inaad qof nacdo ama qolo waxba ka dheefi maysa. Xitaa qofka xiriirka idinka dhexeeyay haddaa isfahmi weysiin, waxaa kuu furan kaliya inaad ka tagto, inaad nacdo maaha. Nacaybka sidiisa wuxuu keenaa xanuun. Taas waayo idin leeyahay fikirkiina, maskaxdiina ilaashada, iyuusan xanuun idinku dhicin. Aniga idinla hadlaayo, buug haddaan akrinaayo, hal qoraa buuggiisa ma akhriyo. Waxaan diidaa in fikirkiisa keliya aan qaato. Waxaan rabaa inaan dad kala duwan qaato fikiradooda si aan maskaxdeyda u dheelitiro. Sidoo kale hadday aan arko in wadaad meel soo istaagay qolo kale haysto, ama sunna ha ahaado salafiga waxa ka sheego, ama salafi ha noqday sunna waxa ka sheego, anigu shaqa kuma lihi, banaankaan ka istaaga. Haddii ay noqoto laba qolo isqabsato, aniga waa ka fogaadaa. Social media wiigaas waa xiran yahay, warkayga waa cad yahay, shutdown aan ka dhigaa, maskaxdeyda si aan u ilaashado. Adigna intaasaa muhiim ku ah. Sidii aan muuqaalkii hore ku sheegay, si aad dareenkaaga u ilaaliso, ka fogow qolo iyo cid kasta, ama maxaan ku idhahdaa, wax ilmahaaga xitaa ha noqdaan dhibaata u keenaya, dareenkaaga ka fogow. Si lamida fakarkaaga ha u ogolaanin inuu dhex dego qof kale oo dhibaato ku keenayo. Hadda ma ifahanteen meeshaan u socdo? Maskaxdaada xunta ah ilaasho. Maskaxdaada waxay ku caafimaadi kartaa inay wanaag keliya, fakar maxaan ku idhaha, togan oo nadiifa oo fiican keliya ay qaadato. Ma aragteen kuwa la leeyahay waa fogaadeenoo gaaladaa qaadato, fikirro xunxunayso, falsafaday akhriyaano? Falsafad aniga waa akhriyaa, wixii ani anfacayn waa iska waa shaandheeyaa. Wixii kaa anfacaya la qaataa, wixii kale waa laga tagaa. Qofka caqliga leh saasuu u noolaadaa. Falsafad akhri, psychology akhri. Akhriska markasta wax ma hadlayo. Waxaa la rabaa laakiin waxa aa qaadanayso inay muhiim ku yihiin adigu. Diintaada miyay wax u dhimayaan? Dhaqankaaga miyay wax u dhimayaan? Inaadan iska qaadanin wax kasta aa iska shaandhaysaan rabaa oo iska fiiriso. Haddii laguu sheego wax wanaaga, wanaaga samey. Okay, mawduuceena qaybta ugu dambeysan soo gaarnay, talooyinka aan idin siinaayo markii laga soo tago intii haddaa aan bixiyey. La soco fakarkaaga. Simply waxaa ku fakarayso ilaali. Maxaa ka fakaraysaa? Maskaxdaada waxun may kuu soo qaaday? Wax fiican maa samaynaysaa? Mar kastaba la soco fakarkaaga, wixii aa qaadanaysa iyo wixii adig kugu soo kordhay intaba inaad la socotaa muhiima. Ka fogow cid kastoo ku dhibaysa. Haddayna waa sheega, waana ku celinayaa mar kale, fakarkaaga wixii dhibaateynaya ka fogow, ha isku qaadanin. Qofaa kuu yimid, wax buu kuu sheegay, qof buu kaaga sheegay ama qolo, ha qaadanin. Mar kale aan ku celinayaa, because caafimaadkaaga kuma jira. Simply aniga 10 sano ka hor saan u fikri jiray maanta uma fikiro. Sababta ma taqaaniin? Waayo aragaa noqday. Wax kasta oo aan qaadanayo maxaa iga soo galaya adduun iyo aakhira? Simply adina intaasaa rabaa inaa isweydiiso. Sidoo kale tababar naftaada, ku tababar dadka inay u mahad celiso. Maskaxdaada bar qof kastoo wanaag u sameeya inay thank you tiraahdo. Intaas waa caawa waxaan rabaa inaan idin sheego. Marka idin dhahay maareey fakarkiina waa muhiim, caafimaadkiinay muhiim u tahay, because fakarkaaga hadduu wasaqoobo, mar kale aan ku celinayaa, uu si xun u fakartid, wax dadka qarxiya ma aragtaa? Aragtiya qaldanaa laga dhaadhiciyey. Waxaa laga dhaadhiciyey annagoo dhan inaan kufaarnahay, annagoo dhan inaan cadow ku nahay. Asagana waxaa loo sheegay hadduu annagana laayo inuu janno ku galay. Simply fakar xunuu qaatay, adigana saasoo kalea kugu dhacaysa. More a qabiilka ku socoto, more a xag jir noqoto. Dalkan aan joogno waxaa jooga kuwa la yidhaha far right. Adduunyada annagay noo neceb yihiin. Annaga keliya maaha, dadka madow, dadka diimaha kala haysta, Jewish ahaw, Muslim ahaw, ma ku arki karaan, because aragtiyo qaldanaa laga gaday. Ma ku arki karaan. Nacaybkaas ay qaadeen, xanuunay ka qaadeen. Adina kuwaasaa lamid tahay. Haddii aragtida qabyaaladda aad qaadato, xanuunkaasaa kugu dhacay, iyaga waxba ma dhaantid. Argagixisada ma aha kuwa dadka qarxiya keliya, kuwa qabyaaladda Waa argagaxiso. Kuwa waxaan ku leeyahay, kuwa hadda sheego far right-ka sidoo kale waa argagaxiso. Qof kastoo bini aadamka argagax geliya argagaxiso ah. Ilaahay baa ku dhaartay, waa isku hal. Qof qof dila keliya ma argagax. Waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo qof kale dhankax ku rida. Dad masaakiinoo waxba idiin dhiman, qabaa'ilo kale ama maalin kasta waxaa ku haysaan laangaabaa tihiin, argagaxaa geliseen, waa dhibaatayseen. Ilaahay raalli kama aha. Ummadda markaa cunfigaas ku abuurto, adigana qaybaa ka tahay, xanuunkaasaa kugu dhacay, weligaana ma raysanaysid. No, sida si aa u hesho caafimaad, nolol caafimaad leh oo qurux badan oo farxad leh oo dhalaalaysa oo murug la'aana, fadlan maaray dareenkaaga iyo fikirkaaga. Muuqaalkan dhammaadkiisa waxaa idinkula wadaagi doonaa siday u maareyn kartaa, because dareenkaaga haddii aad maareysay oo fikirkaaga maareysay, waxaa muhiima inaad maareyso dhaqaalahaaga. Dhaqaalaha waxaa la yidhahaa wax kastoo aad haysato. 10,000 oo shilin Soomaali haddaa haysato oo berri aadan aqoonsaa u maareyso, si qaldana u maareynaysaa, waana ku dhibaateyn doontaa taas. So waxaan rabaa marka wax kastoo aad haysataan, ha yaraadaan ha badnaanaan, inay ahaadaan wax fiican, si fiican inaa u maareysaan si caafimaadkiina uu hagaago. Markasta waxaan jeclahay inaan helno bulsho caafimaad qabta si aan u helno qaran caafimaad qaba. Wadin salaamayaa mar kale. Waxaan rajaynayaa muuqaalkayga inaad gaarsiin doontaa saaxiibada kale.